Aad baan ugu hambalyaynayaa, qalbigana uga taageeraya, una bogaadinayaa halgamayaasha naftood hurayaasha ah ee SAC ee u soo baxay waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sida SNM waxaa gaadhay jab weyn baa gaadhay oo aysan weligood ka soo waaqsan doonin. La bililqays wixii ku dhacan la yaabana ciyaalkan see yalaa meel saan yalaa garaan. Waxaan rabnaa hadda xarumo dhaqan celis inaan rihaabyo u furnaan rabnaa ciyaalkan ciyaal koolada ah ee waxa weeye uu rabay Muuse Cawir inuu dabka ku shubo, inaan u furnaan rabnaa muxuu ahaaye xarumo dhaqan celis. Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid buri Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Waayo Somaliland dowlad ma aha, dowlad saxa oo adeegi dowladeed idiin qabatay oo waxbarasho iyo jidad idiin dhistay hadday ahaan lahayd maanta wax baan ka odhan lahaa, laakiin 30 sano baynay dowlad baana waxaweye hagardaami iyo dil ay idinku hayeen oo idiin dowladeyn dowladnimo beena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta, waa ogaadeen CBB President Captain Serious. Waxaan rabaa galabta inaan ka hadlo jababkii iyo dharbaaxooyinkii ugu dambeeyey ee Dabacyuun la gaadhsiiyey. Inaan waxaan rabaa isdul taago ismaqiiqa iyo dadaalka waxaweeye ka dhammaaday Muuse Biixi iyo waxaweeye shacabka reer SAC saysan isugu dhibayninba, maba lurba ma hayaba. Walle wiilashaa Dhulbahanta waa laandheerayaal Daraawiishtu. Maalinka dhan waxaweye magaalada la iska marqaamayaa, balabalooyinka iyo waxaweeye darsooyinka iyo qolalkaasaa loo fadhiyaa. Hal maran baa la odhanayaa soo baxa, kii tuulo jooga kii degmo jooga qorigu soo qaadanaya, lurba ma hayaba, markaa way soo afjarayaan. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaaladii ugu dambeeyey iyo ismaqiiqii ugu dambeeyey iyo waxaweye isku daygii waxaweye naflacaariga ahaa ee waxaweeye Muuse Saamiri uu ku soo qaaday dowlad goboleedka waxaweeye SAC Khaatumo State. Inaan isdul taagaan rabaa iyo jawaabkii ugu dambeeyey ka gaadhay. Waxaad la socoteen tolkayow dharbaaxooyinkii iyo waxa weeye shalay wixii ku dhacay, inuu waxa weeye kabihiisuu kala garanayo muxuu wasiirka amniga waxa weeye Kaahin saa ugu soo daaburay dhalinyar waxa weye ciyaal koolla. Waxaan rabaa inaan kaloo idin sheego inuu ku go'doonsanyay waxa weye odaygii lahaa waxa weeye Yoocada iyo Garow waan soo tabanaya, xadka Somaliland baa soo sugayaa. Odaygii lahaa god maasaluguley buu ku jiraa, Nuux Taani god maasaluguley buu ku jiraa, god doofaar isaga doofaarka isku god waxa weye maanta ku jira. Marka kusoo dhawaada, runtii aad baan ugu hambalyaynayaa, qalbigana uga taageeraya, una bogaadinayaa halgamayaasha naftood hurayaasha ah ee SAC ee u soo baxay waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waayo dagaalka maanta waxa weeye SAC ka socda, Sool ka socda, ma aha dagaal khuseeyo oo keliya waxa weeye Dhulbahanta iyo waxa weeye inay ka go'aan Somaliland. Waa dagaal khuseeya ciddii garanaysaa garanaysee midnimada Soomaaliyeed. Waa dagaal ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye taabanaya. Waa dagaal ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye sharaftooda soo celinaya wey. Xasan Sheekha nacaska hadduu maanta waxa weeye nin caqlila ahaan lahaa, saad iyo hubba waxa weye uu ku taageeraya SC. Waayo Somaliland wadahadal ma ogola, koonfurna ma degeyso. Sidaa darteed hadday xabad aysan ka dhicileen SC, Somaliland way go'i lahayd. Koonfur hadday kusii jiri lahayd, bugtan iyo bacdan hadday kusii jirto, Somalilandna ay nabad ahaan lahayd oo waxa weeye nimankaa Daraawiishta aysan xabadda ridi lahayn, aakhir Somaliland waa la aqoonsan lahaa, wadahadalla kama socon lahayn. Waayo Farmaajo ka adag bay waxa weye wadahadal ka diideenoo beesha caalamkii dhaqaalihii ka xidhay. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii waxa weeye hiil iyo hooba la garab istaagi lahaa meesha maanta waxa weeye uu Somaliland ula jiro. Taa waxay kuu caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan kala jeclayn Soomaaliya inay kala goodo iyo inay mid ahaato, inuusan kala jeclayn. Kusoo dhawaada. Marka arrimahaasaan rabaa inaan isul taago, waayo shacabka SAC ee qoriga aakaha iyo waxa weeye baasuukaha iyo sabanka ku dagaalamay een hub meel kale uga imanayn ee waxa weeye Puntland keliya garab taagan tahay. Dabacayuunka waxaa daba taagan oo hub iyo saadba la daba taagan oo waxaweye madaafiic la daba taagan Ismaaciil Uraag. Ismaaciil Uraag baas waxa weeye madaafiic saa ula daba taagan waxa weeye argixisada SNM. Laakiin maxay kugu taala? Kulli waa la qaniimaysta, wax alaali wax soo waa la qaniimaysta. Marka kusoo dhawaada dagaalkii shalay dhacay. Argixisada SNM waxaa gaadhay jab weyn baa gaadhay oo aysan weligood ka soo waaqsan doonin.
Baktigooda waxa weye dhurwaaga ka dherga dhurwaaga. Meydadkooda iyo dhaawacooda waxa weeye cisbitaalada Burco way buuxaan. Burco waxa weye meela kala dhigaa la garan laayay. Magaalada dadka waxay ur bay la joogi lahayn. Magaalada Burco dadka ur bay la joogi laayihiin. Baktiga iyo meydka iyo waxa weeye dhiigga iyo caruurka iyo dhaawaca meel la kala dhigaa laleeyahay cisbitaalada magaalada Burco. Taa waxay ku tusaysaa hal adayga iyo geesinimada ciidamada SSC ee aan taageero fiican oo dowladda federaal, taageero fiican aan dowlad federaala ka haysanin, dowlad weyn oo darisana aan ka haysanin, laakiin lala dhacayo madaafiic Taiwan iyo waxa weeye Jabuuti laga keenay. Laakiin way soo afjareen, waa geesiyaal, waa la soo afjaray. Waxaad ogeydeen shalay waxa weeye wasiirka amniga inuu waxa weeye kura yar yar oo ciyaal koolla ah uu ka soo ururiyey Berberiya Burco, inuu ka soo ururiyey Hargeysa, uu ka soo ururiyey oo waxa weeye yidhi meel kaalaya waxa weeye SSC soo bililiqaysta, laakiin iyagaa la bililiqaysta. Wixii ku dhacan la yaabana ciyaalkan see yeelaa, meel saan yeelaa garaan. Waxaan rabnaa hadda xarumo dhaqan celis inaan rihaabyo u furnaan rabnaa ciyaalkan ciyaal koollada ah ee waxa weeye uu rabay Muuse Cawir inuu dabka ku shubo, inaan u furnaan rabnaa muxuu ahaaye xarumo dhaqan celis baan ka fikiraynaa hadda saan ugu samayn lahayn. Ururkoogii baan waxa weeye saan ka yeela garan lahayn. Xataa markii la qabtay ilaan waa ciyaal koolla derbijiif bay wada ahaayeen, qofka waxa weye urkiisa yaad ku dhimanaysaaba. Marka waa la qabqabtay shalay, waxa weeye dagaalkii jab weyn baa ka gaadhay, dharwaaxo waxa weeye dharbaaxo weyn baa ku dhacday xalay. Waxa weye dhurwaaga waxa weeye hilibkooda ka dhargi, dhurwaagii ka geegaan u diray gacan salaameede, haddaan garan gunnaan siin lahaa goorya ayaan. Xataa halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhurwaaga baktiga waxa weeye jabhadda argixisada SNM cunay, halkanaan uga hambalyeynaya, weliba biladaan siin lahaa haddaan dhurwaayada ka garanayo. Dhurwaagii ka geegaan u diri gacan salaameede, haddaan garan gunnaan siin lahaa goorya ayaan. Dhurwaagaa baktigooga marka waxa weye ka dhargi meel kastuu yaallaa. Maanta waxay mar labaad bay maanta isu soo abaabuleen oo waxa weeye ay isku daygii u dambeeyey wey, waa akhiiqdii u dambeysay, waa rafrafasha, waa akhiiqdii u dambeysay. Mar labaad ayay waxa weeye isu soo abaabuleen iyagoo leh waxa weeye waxaan soo celinaynaa Laascaanood. Ballankii iyo wacadkii Nuux Taani ee ah waxa weeye xadka Somaliland baan soo sugayaa, wuxuu noqday fashiluuhu, wuu fashilmay, wuxuu noqday waxba kama jiraan. Isagii baa maanta waxa weye god caaruu ku jiraa, isagii caarada isku god ku jira. Meesha waxa weeye jabhadda xaquudirirka ah ee SSC hilbo iyo waxa weeye baruur waxa weeye saa loogu qudinayo. Waa maalin son dhegaysta Dhulbahantow, Daraawiisha dhegaysta, dagaalkaad ku jirtaan waa jihaad. Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid buri Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Waayo Somaliland dowlad ma aha, dowlad saxa oo adeegii dowladeed idiin qabatay oo waxbarasho iyo jidad idiin dhistay hadday ahaan lahayd maanta wax baan ka odhan lahaa. Laakiin 30 sano bay lahayd dowlad baana waxa weye hagardaami iyo dil ay idinku hayeen oo idiin dowladeyn dowladnimo beena. Marka inaad yur iska tidhaahdaan oo aad deegaankiini iyo dadkiini ka difaacataan waa jihaad ee dagaalka madax madax u gala, hana ka shikiyina, waayo iyagaa duulaana. Laascaanood dhul idoor ma ah, waa dhul Dhulbahante. Dhulbahanta wuxuu yidhi dowlad kulama wadaagayo, iyaguna waxay leeyihin waan ku dowladaynayaa. Sidaa darteed bay waxay ku noqonaysaa qaar iyaguna waxa weeye waa niman naargalayaala, idinkuna jihaad baad ku jirtaan. Fadwaan duldhigayaa galabta haddaan doono fadwo, haddaad fadwo maqli jirta. Sidaa darteed halganka waa inaad wadaan, waa inaad Burco soo taabataan. Maanta u dambeysay waxaan daawanayay meydadka iyo baktiga, waxa weye waaraadadii waxa weeye idoorka oo buuxa, oo waxa weeye meydadka iyo baktiga wax dhiig baasaa uga daayay, muxuu ahaa waaradyada jabiyo dhiig baasaa uga daayay baan daawanayay galabta. Inay jabeen bay taa kutusaysaa, inay jabeen, inay jabeen lasoona afjaray. Waxa weeye Soomaaliya waanu ka goonay, qaybintii Soomaaliya inaad soo afjarteen. Sidaa darteed maanta waxa weeye waxaa laga gubay 7 tignikaa laga gubay.
Maanta waxaa dhacay dagaal faraha la iskula tegey, jihaad waxaa dhacay faraha la iskula tegey, faraha kii saxaabada iyo waxaa dhacay boqorradii hore oo kale, baangada la isla qabsan jiray seefta ayaa maanta dhacay. Dagaal waxaa dhacay faraha laga gubtay. Dagaalkaasi jabhaddii SNM ee argixisada ahayd ee duulaanka ahayd waxaa loogu dhigay cashir lama ilaawaan ah ayaa loogu dhigay. Waxaa kaloo aan idiin hayaa oon idiin sheegahayaa toddoba waxa weeye tignika ah oo shalay waxa weeye ka soo baxday Burco, ka soo baxday meel ay jaani cidhib dhigan in lalaayahay oo ay af duubeen iyagii waxa weeye hubkoodii waxoo dhan ciidamada waxa weeye xaquudirirka ee SAC ay af duubeen, hubkiina ka qaniimayseen, wixii saaraa waxa weeye ciidan ahaana way wada bireeyeen. Waa la isbirayn adeer, adaa deegaan dad kale duulaan ku ah, waa la isbirayn meehe, weliba waa la isfashuuqi haddii la doono. Marka toddobadaa tignikada ilaa hadda meelay jaani cidhib dhigan waa lalaayahay. Labadii da 30 ee xumaaye waxa weye qadhaadhaagahay alxanka ay la daba joogeen ee waxa weye dowladdii kacaanka waxa weye ay kaga cartay SNM land ay kaga cartayna mid ka midi waa la gubay. Maanta magaalada Laascaanood wax madaafiica iyo wax gantaal oo kusoo dhacay ma jiro, waayo labadii gantaal ee soo turtuurayeen waa laga gubay. Sidaa darteed Dhulbahantow, Ilaahay baa idin garab taagan, annagaa idin garab taagan. Waa inaad waxa weeye halganka dheer aad ku jirtaan aad wadaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way idin garab taagan tahay. Ummadda caqliga leh fikiraysa ee waxa weye midnimada Soomaaliya muhiimadda ay leedahay og, qalbigay idinkala jiraan, ducay idinla garab taagan yihiin. Halganka waa inaad wadaan, waa inaad xadka waxaa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliya aad soo xaqiijisaan, waa inaad Hargeysa iyo Burco soo taabataan wey. Ciyaal koolladii Berbera laga soo ururiyey iyo agoontii iyo barakacayaashii kulli waxa ay wadaan waa barakacayaashii Berbere ku noolaa iyo Burcad korkeeda deganaa. Dhalinyartaasi soo xabeen oo reer koonfureed u badan, ila iyagu xabad ma geli karaan, waa fuleeyeen. Dhalinyar reer koonfureed u badan, lahajad ahaanna waxaa weeye lahajada reer waqooyiga ku hadlays oo 30 sano meesha ku korsaneed, ciyaal koolla oo ciyaalkii agoonta ah ee orfanaha bay soo wada ururiyeen. Kuwiina waan qabqabanay, xarumo dhaqan celis baan u furaynaa hadduu Alla idmo. Halganka halkaa laga wado, guushu way dhowdahay, guusha iisoo carfays, guushu way dhowdahay. Waxa weeye guushu waa in yaroo caad cagaha dhulka ku haysaan. Marka halganka halkaa ka wada, waa Kabtan Serious oo idin leh salaam baan idiin saaray halgamayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.